Annagoo yaryar baanu beri macallin waxaanu weydiinay shuunal maxalliye wax la yidhaha baa la dhigan jiray. Dabeedna waxaanu dhi jasiiradda ila Soqodaro la yidhaha waa tan agteenna ahe, maxaa Yaman u qaatay? Wuxuu nagu yidhi markii ninka Soomaaliyeed hadduu laba geedu guuro inuu dalkiisiiba ka baxay u haystay ayaa dee la qaatay. Waxa weeye macnahaas wuxuu ahaa inaynaan waddaniyadiiba fahamsanayn, nin weliba reerkooda halkan uu degan yahay uu u haystay inuu halkan u leeyahay, se laakiin halkaa kale aanu shaqo ku lahayn. Ninkaa labada geedida intaa reer miga isu guurguurayso inba istaqaani Soqodaro iyo dii shuqulkeeda iyo dhul inoo dhow iyo waxa shaqo kumaynaan lahayn. Waxay dee ka mid ahayd barashada aynaan aqoon u lahayn waddankeenna iyo waddaniyaddaba. Waa Ilaahay mahadii markii wasaaraddan loo igmaday dadku wuu la yaabanaayo dastuurkan buuggan yare halkan lagu hayo talow sidee lo odhan baa lahaa, maxaa wasaaraddan maxaa ka qaban kartaa? Waynu iska sidanuune maynaan aqoon, dameer melab siduun baynu iska ahayn. Se laakiin iminka waxaad mooddaa in la fahmay oo wuxuu ahaa markii laga sheekeeyey waxaad xaq u leedahay, waxaanad u lahayn, sidaad u dhisan tahay, waxaynu kala leenahay. Ninunbaa intuu TV-ga iska soo fadhiisto ku odhanaya qodobka 15aad farqadiisa 18aad qaybtiisa B adigu garan maysid, jin iyo jaan wuxuu sheegaya horuma haysid, waad iska qaadanaysaa. Waxaana laga yaabaa isaga laftiisu inuu iska soo qorqortay une aanay meel laba ku qorayn. Waynu iscaamayn jirray. Wasaaraddu waxay ku mahadsan tahay waxay naga saaray iscaamayntii bay naga saartay, waxayna bartay inaynu waxanu wuxuu yahay wax ka ogaano. Aad baan ugu mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda iyo agaasimaha guudba iyo shaqaalaha wasaaradda. Dadka kala daayo anagaygaastu way koobnayd intaan ka aqaanay dastuurkaa intii aan wasaaraddaa la samaynin. Dowladda hoosaan joogay markii loo baxayey foodkiisa la qaadayey, waxaanu uun ku doodayno aanu lahayn buuggaa yaraynu qorannay kitaabkaa qur-aankuunbaa ka sarreeyun baanu lahayn, se laakiin maanaan fahamsanayn waxa la yaale waxa la yaale wuxuu qiimo leeyay maanaan fahamsanayn ilaa imikadaa wasaaradda loo abuurayna. Aad baan ugu madanaya madaxweynaha inuu wasaaraddan loo sameeyo. Waxaynu leenahay qolooyinkiinan haddaba iminka aada u soo fahmayow, waa dadkeennu aqoonta wuxuu u haystaa un qof waliba intuu yaqaano un ayuu aqoon u haystaa. Kororsiimadeeda waxaad mooddaa inay nagu yar kooban tahay. Berigii marka sheekh laga baxo iyo camuud iyo watii dee ingiriiskiiya baa loo diri jiray ardayda. Nin baa dhakhtarka xoolaha soo bartay, wuu soo noqday, reerkoodii buu tegey. Hooyadii baa ku tiri, hooyo 8 sannadood baad maqneed, maxaad soo baratay? Wuxuu yidhi, hooyo waxaan soo bartay caafimaadka xoolahoo dhakhtar xoolaad baanay. Oo maxaa xoolaha kuu geeyey bay tiri. Wuxuu yidhi, waxaan soo bartay cuduradooda iyo soo loo daweeyo. Markaasay tiri, alla hoogayo hooyo maad anigii bay weydiisatay, xoolahan aynu haysanno intaad leedahay waxbaanu soo bartay, khasaaray nagu dhacaye maad anigii bay weydiisatay bay tiri, maxaa kulu gooyey? Aqoonta halkaasaynu ka taagnayno intaa yaroo koobanaynu haysanin baynu haysanay aqoonta. Aad baa ugu mahadsan tihiin wasaaraddiina waanu ku ammaanaynaa. Intaana weliba waxaanu leenahay kasii kordhiya oo shaqaale eediyo biidun baad tidhaahdeen ilaa siid iyo dhiidanay noo gaadhsiiya. Xitaa intayada waaweynna bal imtixaan kaga qaada, laftayada qudhada ayaa u baahan waxyaabaha qaarkood in nala weydiiye, imtixaan ha laga qaado. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum waraxmat.